Isagoo murugaysan ayuu dhex taagan yahay bartii ay ku basbeeshay beesadiisii.
Xisaabtii aan ugu dambeysa ahayna waxaa waa lacag $60,000 ka badan waaye. Xisaab xiraa waxaa u ballansaneen inaan bishaan 31-deeda aan sameyno.
Injineer Axmed Xasan xalay 4tii habeenimo ama 10 saac habeenimo ayaa dukaankiisa oo lagu gado elektroniyaad noocyo kala duwan, qaybna farsamo ka ahaa, waxaa ka kacay dab xoogan oo khasaare xoogan soo gaarsiiyey. Runtii injineerka waa aabbo Soomaaliyeed. Goobtan ganacsi ayay hantidiisa oo idil taalay lacag gaaraysaa ama ka badanba $60,000 ayaana halkan kaga basbeeshay. Isagoona runtii aada u murugeysan ayuu ka hadlay waxa halkan ka dhacay iyo sidoo kale dhibaatada weyn uu wajahayo. Runtii adigoo filaya in subaxdaadii aad soo kacdo, goobtaada ganacsi aad soo aado, haddii aad ka warheshid iyadoo sidan ah, waxaad dareemaysaa xaalad muruga ah. Injineerka Dalsan TV ayuu si gaara ula hadlay, isagoona sharaxay dhibaatada soo gaartay.
Waa Injineer Axmed waaye. Meeshaan xaruntan oo ganacsiga oo elektroniga lahaa, xalay abaaro salaad subax markaan qaatay aan rabo masaajidka inaan aado, aan missed call waxaa arkay yari diriska oo biibtida arkay missed callkiisa. Marka waxaa isla ninka xilligan sacaan kusoo wacaayo, wuxuu kusoo wacaa dhibu kusoo wacaa ku celi. Salaad intaa gelinaa wacay. Marka wuxuu u sheegay inuu meesha waa gubanaysaa uu dhahay. Marka masaajidka aadi rabo, laakiin guriga qolka salaad iskaga buubsiistay. Salaad waxaa tukaday, waa soo baxay, mootaa soo raacay, meeshaa imaaday. Meesha waxaa u imaaday oo ziira ah oo dambasaa u imaaday. Marka qolooyinka dabdamiska wacay, waa soo daaheen inay albaabka saldhigga inta ku waceen hala jebiyey, la jebiyey. Markii gudaha lasoo galanay, alaab yar gees yar dukaanka gubanayay, laakiin ayay u suurtagali weysay inay damiyaan. Qolada dabdamiska marka la wacana waa soo daaheen oo gadaal ka imaadeen. Markay meesha baaba'day kadib ay imaadeen. Dabki dhulka yaalo, wixii gadaal yaalo holac yar le ay baabi'iyeen. Marka magaciisa wuxuu ahaa meeshaanne meel hadda oo qaybtan qayb ah ku wadna ballaarin oo ah qayb farsamada iyo moobeelada ku iibinaynay, moobeelada lagu farsameeyo, iPhonada, magaciisa wuxuu ahaa laptopska, xitaa printada ku habeenaynay. Marka meeshaan ilaa hanti waxaa ku jirta assetka hantida xisaabtii aan ugu dambeysa ahayna waxaa waa lacag $60,000 ka badan waaye. Xisaab xiraa waxaa u ballansaneen inaan bishaan 31-deeda aan sameyno. Maanta shaqaalaha ilaa qof afar qofooda meesha ku shaqeeyana aan meesha ceesha ka raadsanaysa oo qof dumara ku jirto. Marka xisaab maanta waxaa u ballansanay inaan alaabta tirano iyo birito magaciisa wuxuu ahaay 1da bisha, si aan magaciisa wuxuu ahaay aan xisaabta nagu xirnaato. Wixii markaasna oo sake lagu leeyahay inaan iska bixino oo magaciisa wuxuu ahaay lacagta marka la xisaabiyo. Laakiin qadaraa dhacday. Maxaa waaye hantida wixii meesha hantidana 100% anaa iska leh, markii laga reebo deeman lagu leeyahay, laakiin hantida meeshan taalay 100% anaa iska leh, wax sheer ma jirin. Alxamdulilah, Ilaahay shalay siiyey oo maanta ii qaaday ayaan rajeynaya inaan mar kale aan helo. Haddaan caafimaad qabo, lixdii lixaad qabo, insha Allah anaa shaqaysanayo oo magaciisa wuxuu ahaa wax qabsanayo. Marka magaciisa wuxuu ahaa alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh.
Shakhsi ahaan sidee arrintan kuu saameysay?
Wallahi saameyn waa ku yeelanaysaa. Qof wixii hanti uu lahaay oo dhan hal meel taalay oo ku baaba'day. Weli xataa bishaan ugu dambeysay lacagtii wixii aan hayay kaash oo dhan meesha ku xareeya. Waa ballaarinaan ku wadnay, magaciisa wuxuu ahaa adeegyo cusub baa kusoo darnay. Marka wixii hanti aan heli karno o dhan iyo deen aan heli karno o dhan meesha aan sii gelinay. Laakiin magaciisa wuxuu ahaaye waa qadarta sidaasaa qorneed. Hadda waxa kaashka meesha waxaa lahaayo waxaa waaye labadan bir wixii la gadaya lahaaya, wixii kale waa zero la joogaa. Alxamdulilah, laakiin waa caafimaad qabnaa. Ceeshkoodan ka raadsan jiray meeshaan nin reer loo ilmo lahaa meeshaan biilkay ka raadsan jiray. Laakiin waxa waaye alxamdulilah, waa qadar Ilaahay nagu dhacdo waaye. Haddana waddankaana dowlad iyo nidaam kama jiro. Haddii koronto tahayna qof koronto kaala hadlayo ma jiro oo sharci ka sugayna ama oo hantideena noo soo celin karo. Dowladdana canshuuray naga qaadaa oo canshuur oo faadal dhaaya nagu qasabtay. Canshuurta waa bixinaynay, maalba waa noola imaanaya, waxaa leeyahay taleefonkan tusay lacagta ma ku dhacday, canshuurta dowladda ma bixiseen. Laakiin maalinka wax dhibaato ku qabsataa dowladda ku imaata, assalaamu calaykum qof ku dhahaya ma laha, ama hantidaa ceymis wax ku siiya ma laha. Marka Ilaah wax ku sugaynaa hantidaada wixii aa kala meelaysan karto oo meelo kala duwan aa dhigi karto. Ana hadda ugu dhibka ugu weyn oo hadda i haysta waxaa waaye wixii lacag aan lahay meeshaan geliyey. Marka hantida hala kala meeleysto, meelo kala duwan hantida hala gashto, because waddankan ma jirto waxaa meel inta isku keento waxaa waa kaa baaba'ayaan. Marka hantidaada meel kale meelo kala duwan kala gasho, waxaa meel ku habaysid ku habayso. Waxa meesha nidaam dowladeed ama sharci ama canshuur celis ama caymis wax oo qofku sugayo saak markii dabta miya waa iska baxeen, wax kale qof kale ii imaata ma laha. Marka laakiin Ilaah.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.